Dhalinyarada oo hadda soo baxday in la wareeriyo lama rabo. Isagoo meeshaan jooga oo dhalinyaro ah wuxuu rabaa waraaq uu iska wataa dadkii cilmiga laga qaadanayo. Qofbaa wuxuu leeyahay marka adiga aadid jaamaca islaamiya, markaad tagtid ama Al-Azhar ama jaamacadaha islaamiga, la soco, jaamacaddana dhigo, culimmadaasna wax ka soo qaado ayagan aad. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay cilmigii saxda ah ha lagu dadaalo. Haddaad isku xirtid urur ama qof khaas ah ama culimo khaas ah, haddii adiga aad isku xirtid, waxa waa shubhooyin iyo hebel mubtadic waa iyo hebel cilmi lagama qaato iyo hebel eberkiis waa iyo waxaasa soo barana berin adoo diinlaawo ah oo waxba aan kala bixin karin aad ku soo noqona meeshaan. Waayo diintan waxaa la rabaa in si sax ah loo barto, si sax ah loo barto diintan cilmiga. Culimmadii hore haddii laga sheekeynayo, waxaad arkaysaa nin sheekha waxaa lagu leeyahay Madiinuu ka tagay, Ciraaq u aaday, Ciraaq uu ka tagay, Masar u aaday, intaasoo dhan cilmigu raadinayo. Annaga waxaan soo gaarnay nin xiro xiro waa lagu leeyahay maanta xir waaye, waddankiisuu ka tagaa, wuxuu aadayaa baadiyaha, meelahaas culum ka soo barnaayo. Lama dhahayo sheekh hebel aad, ninka hebel aawo, hebel xirnimuu aaday, wuu baxay aa leeyahay. Marka cilmiga marka fadliga uu leeyahay, fadhigan iyo meeshaan hadda aan taaganahay laguma soo koobi karo. Muxaadaro gooni ah aan ka diyaarinaynaa. Cilmiga ha lagu dadaalo. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Aad ayaa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.